Waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 3 cisho uga socday degmooyinka Laascanood, Ceerigaabo, Caynaba iyo Taleex. Tababarkaasi oo ahaa mid la xidhiidha mashruuca maamul daadejinta ee JPLG ee dowladaha hoose dalka. Tababarkaasi oo ay bixinaysay dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha waaxaha qorsheynta arrimaha bulshada iyo maaliyadda ee degmooyinkaasi, qaar ka mid a xogeyaasha dowladaha hoose Ceerigaabo, Laascanood, Caynaba iyo Taleex. Sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinkaasi ayaa kormeero kala duwan ku maray qeybaha kala duwan ee ka koobantahay dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo sidoo kale mashaariicaha guulaystay ee xilligan ka hana qaaday magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaana xidhitaanka tababarkaasi goobjoog ka ahaa Jiciir, xogayaha guud ee mashruuca maamuldaadinta JPLG-ga, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiye. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Jiciir intoo dowladda hoose ee degmada Gabiley uga mahadnaqay martigelinta tababarkan.
Maanta inoogu dambaysa waxaanay ahayd un in aqoonta waax kastaaba amba xogeyo kastaaba dhiggiisa labadaa degmee Berbere iyo Gabiiley in aa wax ka barataan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xogeyaasha dowladaha hoose ee Ceerigaabo, Laascanood, Caynaba iyo Taleex, dowladda hoose ku ammaanay martiqaadka iyo qiimaha tababarkan, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu halkan si ballaadhan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee milgaheedu sarreeyey ee ay nagu soo dhoweeyeen magaaladayadii Gabiley. Wixii dee noo bilownaa oo markii hore noo jirayna waa insha Allah halkii baanu kasii kordhin doonaa. Wixii aan noo bilownayn qorshaha aan noogu jirinna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysanno oo aanu samayno sidaa idinkuba aad u qabateen halkaa wanaagsan ee quruxda badan ee wanaagga ka muuqdona. Waxaanu rajaynaynaa inaannu annana maalin uun soo gaari doonno.
Waxaanu odhan jirnay, wargebley la sheegaya malaamigan yarba magaalada ma jirta meesha, laakiin markaan hoos u dhaadhacnay hadda ee u hoyanay ee haddii Alla kuu royey meel kasta aanu soo mariseen ee guri kasta aanu gallay ee aanu aragnay qaabka ay u shaqayso iyo waxyaabaha horumarka ay sameeyeen, haddana waxaa noo soo baxday wartan dee iyadaaba dowlad gaar ah oo calan le iyadaa ahoo sida Jamhuuriyadda Somaliland oo kale dee yimitishaa runaantii.
Saddexdaa cisho aan Gabiley ku sugnayn waxaynu maqlaynay gobolkii cagaaraa, laakiin annagu magac kale ugu darayo gobolkii martisoorka. Runtii halkan waxaan ugu nimi waanu ku barannay dad aqoon, aqoon dad, aqoon tacliineed iyo aqoon deegaan. Saddexdaba halkan waan ugu nimi.
Tiraahdaa haddii Ilaahay xoola kula maago dadkiisu ku siiyaa. Waxaan aada u bogaadinayaa agaasimayaashii, agaasimo waaxidadii Gabiley ee soo bandhigay shaqadii ay hayeen, sida wanaagsan ay u shaqeeyaan ee maamul daadejintu uga muuqato oo ah mid tusaale.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsi, oo tababarkani soo xidhay.
Aanu ka baranay mashruuca JPLG-ga ama peer to peerka trainingka aynu maanta aynu qaadanayno, wuxuu waaye arag inoogu yahay isdhexgalka degmooyinka iyo isdhexgalka agaasimayaasha waaxyaha. Marka waxaan wixii halkan kala noqotaan baad ku dabaqi doontaan shaqadiinii. Waxaanu ku jirnay wax dhis baanu ku jirno, iskuul dhis, caafimaad dhis, wax dhis baanu ku jirnay. Dad dhis baanu hadda iminka galnay annagu oo waanu kasii tagno. Iminka dad dhis baanu ku jirnaa oo waxa weeyaan miisaaniyadeedii hore waxaa noogu jirtay 100 qof oo 100 qoys ayaanu waxaanu siinay in si ay dee dhaqaalahooda usoo kabtaan oo dadkii masaakiinta iyo hawlihiisa ay ugu bataan. Ayaa waxay dadkii marka la hadlo waxaanu nidhi waa bal male laami un dhisi mayno oo iskuul un dhisi mayno oo xanaan un dhisi mayno, aynu dadka dhisno.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.